Waa xafladda Ina Muuse, waan ka daba tegayaa. Shalay bay dhacday xafladdii Ina Muuse. Odaygu horta des wanaagsan buu yeelo oo wuxuu sameeyey, waxay ahayd wax wanaagsan buu falay, maadaama dadkii oo dhan iskugu yeedhay, reer Somalilander ah oo cid labeenteeda ay ka maqnaydna meesha may joogin, cid walbay joogtay, maca saraakiil, maca cid kasta, mucaarad, muxaafid, si wanaagsan oo gobonimo leh, siyaasadda si kastaa la iskugu hayee ayuu odaygu sameeyey, oo shacabka inuu midnimadooda tuso ayuu xafladda dadka u muujiyey. Siyaasadda si kastaa lagu kala aragti duwanaado, laakiin dadku dad meel kale tegay inaanu hayna, dadku dad walaalaa inuu yahay buu ayuu muujiyey. Shacab mide ayaanan kuu bixinaynaa, Muusow. Dadku ilaa xalay su-aal bay haddaba isoo weydiinayaan. Taa dadku ay soo weydiinayaan horta inaan ka jawaaba baan doonayaa, oo ahayd iyadoo iyadan aan ku darsanayo ninka muxuu ahaa la yidhaha Maxamed Saciid Gedi. Tay dadku isoo weydiinayan haddaan ku reeyo aragtidayda, security-ga Muuse la jooga arrin sharciga baal marsan weyn arrintaasi, laakiin sibay Muuse ugu xalaaloobaysaa, way xalaal ku tahay. Waa caadi, askariga sheeda marayay ee qorigiisa sitay, tuutiisa sitay, waa sax, kaas waa xalaal, laakiin nimada reer suurarka sitay ee raadaalada sita waa xaaraan malay, waa wax sharciga ka baxsan weeyaan. Laakiin sida Muuse ugu xalaaloobaysaa waxa weeyaan, maadaama maxkamaddii Hargeysa maanta lasku xukumayo, Xasan Sheekh bad waxaa ku tiri oo Soomaaliya caadiyaaba dee maamul waxayna ay noqdeen maamul yaroo Soomaaliya ah, laba madaxweynuu dalku yeelanaya, saa waa xalaal buu ugu yahay Muuse, waayo sharcigeenna markaynu eegno iyo qawaaniinteenna markaynu eegno, labada madaxweyne, madaxweynaha khaldane xaaraanta noqonaya ka madaxtooyada ku jiru noqonaya, waayo afduub sharci buu wadaa, ka Muusena sax noqonaya markaa. Waayo Muuse quluubta shacabka waxa ka dhex guuxaya ayuu waddadeedu raacaya Muuse, laakiin ka gudcur kale iyo waddo kala maraya waxa weeyaan waa kaw sharcigiisu xaaraanta noqonaya weeyaan meesha ku jira. Taa markaan intaa kaga gudbo ilaalada ninkaa la socotay, waxaan u gudbayaa Maxamed Saciid Gedi. Inaw Siciidow, laba midunbaad u goy: kootadaada uu ina Geela ku siiyey ee khamrigii sigaarkaa ee Jabuuti, iyo inaad si adaab leh Hargeysa aad noola joogto. Haddii aad noola joog weydana, waxa weeyaan beritoolaba waxaa dhici doonto, dee waa iska iman doontaa, maalin maalmaha ka mid uma iman doontaa. 2014 xarkii dhulka hoostiisa aad gelisay Hargeysa in laga soo foqo, laga soo saaro. Waay ganacsi markaad gacanta ku haysato wax wanaagsan, si yaroo wanaagsan waa quraarad ganacsigu inaad ilaashato, siyaasadda wixii la yidhahdana aad ka fogaato, yaan lagugu sawirin, laakiin inaad noqoto qof caadi oo bareer ah, mabaadiidan anagu aaminsannahay shacab ahaaneed, doonaya inuu lacag kaga hor yimaado oo inaa geelo inaa geliyaan, muxuu ahaa nacaskii cunaha weynaa, maxaa la odhan jira, wax ina Geele uu ku idhahdo saaye saayeel saaye saayeel toos, haddii kale kootooyinkaaga Jabuuti baa aakhira laga xidhaya. Labada midunbaad haddaba dooran: ama ti Jabuutaad dooran ama ti Somaliland baad dooran, ama shib dhabaad iska odhan doontaayo aayeer baad iska dhex joogi doontaa, ta laamidi cabaaye iyo laamidi idaacadda dhexdeedood iska wareegaalasa doontaa, Cabdilla Sacaadkaaga sad si wanaagsan iskaga dhex jiri doontaa. Waayo nin Cabdilla Sacaad oo kuu jawaabayana ma jiro, laakiin tolka kale inta kalaa kaa badan ee Awl Sheekh Sacaab gudihiisa runtaana laguu sheegaya. Waayo Cabdilla Sacad muxuu kuu sheegi karaa? Camal nuquud yaa camal nuquud bay ku odhanayaan, waa adeera lacag baa tahay oo nina kuu jawaabi maaye, laakiin tolka inta kale runtaa laguu sheegaya. Somalilandna dee maaha, tolkuna ma degana, waa laamida idaacadda iyo laamida cabaya inta udhaxaysa iyo 150-kii maahe, maaha iyo xaafidin idaacadda maaha dee dalku iyo Jigjiga Yar maahe, dalkuu ka badaya waanu ka ballaadhay. Meel kastood ganacsi ku leedana dee aakhira laga xidhaya. Dad si wanaagsan dadka ula joogi weydo eedaable. Waxaanu doonaynay fikirkayga haddaad ka hor timaadana, wasaan kuu sheego, laba midun bay noqon doontaa: ama kootadaada Jabuutiya khamrigiiska yarkaa baad iska tegi doontaa, ama waxa weeyaan ama annagaad si wanaagsan noola joogi doontaa. Labadaa ka dhexeeya ma jirto. Maxamed Abu Siciid markaan intaa kaga tago, malaa waan degdeg inankii dee inantii maba ducayn be. Baaraka Allahu lakum, baaraka calaykum wajamaca baynahuma bilkhayr ballay, waa ducadii nebige. Inankaa iyo inantaa arooskooga waxaan leenahay iyagana Ilaahay maaragtay reer khayr qaba ha idinka dhigo. Waxaan u tegayaa aaska maanta. Aaska maanta dee waxa weeye shacab mida weeyaan Muuse oo maanta saan filaya Hargeysa guri kasta si wanaagsan bay dadku uga qadaynayaanoo qalbiyada dadku qurux badan yihiinoo waa afcaayay inuu garan waaye adigu sameeyo orodoo halkaa tag ayuu Muuse sameeyey. Nin odaya baan xasuustaa, wuxuu war taaguma hayna anagu islaan noo soo hagoogato halkaan miciyaha noo soo qosashay, xajo noo soo calaashatee, nin joofkiisa iyo jawharadiisa laga yaabay dalka xukumo orodoo naga tag buu yidhi. Maalmihii doorashadii bay barigaasuu kasoo hadli jiray ninkaas oo ninkaa laygu salaamo warartiisa wixii baa noo soo hagoogtay oo meesha noo soo galay. Calan buluuga fitada hoosta ku sita oo Hargeysaba gudaheeda maanta laisku xukumaya maxkamadda waxaasaa tiri Ilaahu naga qabo waxa nijaasta nijaastu dhashay. War Muuse, adigana waa kuu xalaal inamada reer koodhka sitaad wadataa. Dalku laba madaxweyne u yeelanaya waa sax, waxba yaan laga qaylin cidina aniga hadalkaa hayso weydiin. Waxaan u gudbayay inanta Berbere iyo sheekadeeda. Inanta Berbere iyo sheekadeeda waxaan maagayaa oon dhaleecaan u soo jeedinayaa nimanka askarta ee jooga saldhigga dhexe Berbera. Makhaayadiina xitaa kasoo horjeeda saldhigga, labada makhaayadood ee kasoo horjeedaba iyo kuwa maxkamadda ku ag yaallaba iyo kuwa warshadii leyrka xagga hoose dhaadhaca ku yaallaba, inta joogtaaba wada inagiinu saamaa saldhigga loo geey ninka birtow taagay ma wax la waayo qof xabad wejiga kaga dhufta saamaad u xaraysaan sutuur weyn xisaabtu dee inan buu dilay soo maaha magaaladeedii ku dhex jiray weliba bab isagana inaad kaga siisaan bay. Laakiin naaga naaga dhalo beedeeyaa baan idiin aqaanaa. Nimankii nin shalay tole ninkaa xareeyay saldhigga geeye ee xareeyey sharciga gacantaada lagu fushanaya ayuun ku fushanaya waayo sharci meesha la wax la yidhahdaa ma jiro. Sharci waa sharciga maxkamadda maanta la leeyahay Xasan Sheekh baad waxaa ku tiri kaasaa aniga sharcigu noqonaya maaha. Sharciga ku ilaalay intay soo noqonayaan iyo dastuurkeena intay soo noqonayaan dalku laba madaxweyne u yeelanayaan iyo gacantaadana ku fusha sharciga. Shaambadaasuu ku dhuftay, shaambad Soomaaliyaba ku dhufanaya, adna mid Somaliland ku dhufay. Naclaa biidkuyeesh way waalatay saasay xisaab sax ku tahay. Waay dee tolka iyo Garxajis baa Ilaahay iimaanka ka qaaday. Waa loo duceeyey ku jira Ilaahu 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 iimaanka u soo celi Garxajis, Ilaahu iimaanka Somaliland dirnimada Ilaahu u soo celi. Ma jirto, Ilaahay baa ka qaaday dee dalkooga iyo dadkooga ma aaminsana. Waxa weeyaan waa kii roonaada, waxa weeyaan ninkii roon hadday lacag noqoto, hadday hub noqoto, hadday istaraatiijiyad noqoto ayaa Somaliland ka kalena si edaable buu joogi doonaa. Hadduu iimaansan waayo dalkiisa iyo dadkiisa si edaable baan u joogi doonaa. Qor caaradiina waa lagaga qaban doonaa, waana bishan hortiina iman doonta. Waay bismilaysta dalkiina iyo dadkiina baa laga kari lahay Somaa Garxajis. Maxaanu samaynaa annagu dee hadduu Ilaahay iimaanka ka qaado? Faamiliga inantaas ka baxdayna samir iimaan baan leeyahay. Waxaana ku ceebaysan shalay tole ciddii ii geysay saldhigga Berbere, ninkaa ciddii ku xidhay ayaa ku ceebaysan kiiska inantaas. Waxaan u gudbayaa sheekada hadalhaynteedu maanta taagantahay shirkadaha isgaarsiinta. Say doonaanba shacabka ha ugu shiraan, waxay doonaanna ha sameeyaan. Maadaama sharcigii dalkan yaallay iyo wasaaradihii arrimahan shaqada ku lahaa ee lagu talagalayna iyaguna aanay waxay yihiin baan la garanahayn, shacabka iska kiin qabanaya idinkana shacabka ayaa iska kiin qabanaya. Hargeysa gudaheedana waxaa ka dhici doontaa in habeenkii inta laysoo waco la yidhaahdo lacagta intaasoo baadabaa laydinka rabaa, haddii kale shanta biroodoo birheblaayo iyo birheblaayo iyo birheblaayo waa dhulka birihiinaa dhulka la gelin doonaa. Habeenkii saqbarhkaba waxaan kuri xafiisyadiina iyo meelaha degantiin baa isku rogaya cagaf dabada loogu xiri doonaa, xafiisyadaa laydinka gubi doonaa, taasoo weliba lagu bedelanaya baad, baaddaasoo lagu bedelanaya namber dibadda jooga u dir lacagtaas lagu odhan doono. Way dhacaysaa haddii sharciga laga xadgudbo, dowladduna ay sharciga maaragtay usoo noqon weydo, shacabku dee waa waxa weeyaan maafiya midhan baa dilaacayso wax iska wada celinaysa iyaduna. Welibana mid baan ku daraya, horena maalin horena waan idiin idhi, waan ku darayaa, qofkii baaskoolad u baahanow soo hadal, annaga hadda iyaman kugu xidhanaya halkay taalla iyo cidda lagugu soo dhiibayba.